Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCD, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa ka hadlay xaalka siyaasadeed iyo midka nabadgelyo ee Somaliland. Waxaana Faysal Cali Waraabe uu sidoo kale ka hadlay jabhadda gashay buuraleyda Gacan Libaax, taasi oo samaysikooda uu guddoomiye Faysal ku sheegay inay ka dhalatay go-aankii komishanku oo ay ka soo saareen doorashooyinka. Faysal Cali Waraabe waxa uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ugu baaqay in xukuumaddu ay ciidamada ay ka dulqaado buuraleyda Gacan Libaax, halkaasi oo ay ku sugan yihiin jabhad hubaysani.
Maanta waxaad moodaa Somaliland inay la mid tahay dooni bad kacsan ku dhex jirta, kabtankeeduna aanu cimrad amba xafrad aqoon uu kaga saaro aanu lahayn. Waad aragtaan maanta dalkeena oo colaadi ku socoto oo gees kasta laynaga soo weeraray, dibad iyo gudaba, in ilaa iyo intii go-aankii xaaraanta ahaa ay soo saareen qaybtii Muuse Biixiya commissionku uu dalka ku riday khalalaase iyo niyadjab, in ummaddeeni ka soo jeesatay difaacii qaranka iyo xaaladdii Laascaanoodii lagu soo duulee ayay durbaankii dagaal sokeeye oo Somaliland ka dhaca la garaacayo. Taasoo waxay keentay in dhalinyaro hubka qaadato. Dhalinyarada hubka qaadato horta waxaan leenahay xal maaha hub la qaato iyo dagaal la ridaa, xub maaha. Muuse iyo dalkana isma leha, dalka wuu jirayaa, Muuse ayaynu iska qabanana insha Allahu tacaala. Ee waxaan leeyahay hubka iska daaya, cagta dhig baan leeyahay. Waxaan leeyahay ina Muuse Biixina, waxaan leeyahay ciidamada dhalinyartaa ka horgeysay ka soo qaad sidaad 64 94 samaysay ee markay dhalinyartu ka baxday garoonka Hargeysa ay toon tagtay, aad toon kaga daba tagtay, ee taasi keentay inay baabuur soo galaan technico Hargeysa oo ay Hargeysa xabad la dhacaan, tii ha ku celinina adiga ina Kaahin. Xalay waa arkayseen Muuse Bixi siduu hadlayay, shidana waa shidan, shidana waa shidan. Taas waxay ka markhaati kacaysaa inaanu Muuse dalkan laxajecel ka haysan, kursigaas siduu u haysan lahaa moojaan caqli kale oo ku jira aanu jirin. Haddaba arrintu waxay taagan tahay alaysa minkum rajulun rashiid bay taagan tahay. Waa shacbi reer Somaliland. Isniintiina waan markaan inuu 24-ka waa idii sheegeen, war ninkii tala ma hayo, shaydaan baa la faqay, kursigaa weliga adaa haysanaya buu yidhi, dalka waxba ka dhici maayaan buu ugu sheekeeyey, ciidamada haysataa buu yidhi, Laascaanood way iska degeysaa buu ku yidhi. Waar waxaan leeyahay rag iyo dumarba, Muuse hadduu wax maqli waayey tala guud ha laga gaaro. Waxaan soo jeedinayaa waa in talo shir la isku yimaadaa, wadatashi qarana oy ku dhawaaqaan waxgaradka, salaadiinta, siyaasiyiinta reer Somaliland. Ninba maalinta article qore wuxuu yidhi reer Somaliland, special reer Sheekh Isxaaq buu yidhi, waxay caqligu u yimaadaa markay dhowr kun ka dhintaan, dhexdooda ka dhintaan. Yaanu caqligu markaa aynoo imanin, caqligu yaanu imanin, balaayo waa laga hortagaa. Waxaan leeyahay dhalinyartaa buurta gashay iyo kuwa kusii socdow, jooga baan leeyahay, jooga. Waxaan leeyahay dowladda ha ka soo qaada ciidamadaas. Waxaa saddexaad waxaan leeyahay shir deg dega ha lagu dhawaaqo, shir deg dega oo badbaado qaranah ya oo Muuse laga badbaadinayo laga qaado. Waxaan garaadyada sheegaya iyana Laascana waxaan leeyahay xabadda joojiya. Ilaahay baa iskayn badan, meela kala tegi maayo, dhulka laynoo qaybini maayo, dad iswada dhalaynu nahay, Somaliland baynu nahay. Waa xaaraan in Somaliland la qaybiyaa. Xabadda joojiya, wada hadal iyo nabad iskugu keenkeena.
Dhibaatada Muuse ka tirsanaysa annagu waa ka tirsanayna. Maaha dhibaato reer Somaliland idi gaarsiiyeen, waa dhibaato Muuse ka tirsanaysa ee maamulkiisa, annagu waa ka tirsanayna. Waxaan leeyahay markaa reer Somaliland, caqli ha ka sugina. Caqligii ku soo daayey Laascaanood dhowrka kun ee hubaysan iyo calanka Soomaaliya ku soo daayey, maanta inay nabad keenaan oo Muuse caqli keeno waxaad ka argseen xalayto siduu hadlayey. Shidan waa shidan. Marka waxaan leeyahay hala kaco, hala kaco.
Siciid Qurbaawi, telefishinka Som News, Hargeysa.
Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.